Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo faahfaahinno ka soo baxaya taliyaha CID da oo ka badbaaday iskuday dil. Faahfaahin iyo warbixin ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqangelisay amar ah in wasiirada iyo xildhibaanada laga reebo ilaalada, iyaga oo quran ay soo galaan goobaha muhiimka ah. Wasiirka amniga Soomaaliya maxaa qabsaday? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrintaa ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa ka jira in wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo maxbuus argagixiso ahaan dowladda ugu xiran loo magacaabay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkaaga. Aynu ku bilownay taliyaha CID da ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa ka badbaaday iskuday dil. Taliyaha waa taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa shaaciyey in taliyaha ciidanka CID da gobolka Gaashaanle Dhexe Mahad Cabdi Jaamac uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. War koobana lagu daabacay barta Facebooka ayaa looga hadlay tallaabooyinkaasi, iyada oo lagu lafaguray arrinta la xidhiidha dhacdadaasi iyo xaaladda markaasi uu wajahayo. Si kastaba ay xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa oo markaasi sargaalkan la sheegayaa in isagu uu markaasi wajahay arrin khatar ah. Warkan ayaa lagu daabacay barta Facebooka ee taliska qeybta booliiska gobolka ee markaasi in dilka taliya Mahad Cabdi ay fulin lahaayeen kooxo hubeysan aynu ku dhaawacmay mid ka mid ahay ilaaladiisa. Gaashaanle Dhexe Mahad Cabdi Jaamac, taliyaha CID da gobolka Mudug, ayaa caawa ka badbaaday iskuday dil kadib markii kooxo hubeysan ay kasoo weerareen ama kusoo weerareen magaalada Garowe, ayaa lagu yiri warka lagu baahiyey Facebooka ee taliskaasi. Warku waxa uu intaasi kusii daray, hase hatee waa uu ka badbaaday, waxauna markaasi ku dhaawacmay mid ka mid a ilaaladiisa, ayaa lagu yiri warkaasi ka soo baxay Puntland. Si kastaba xaaladda noqoto, sargaalkan ayaa waxa uu markaasi isagu uu haystaa dhinaca iyo ciidanka CID da ee booliiska ka tirsan ee dembi baarista. Sidaa ay xaqiijinayaan warar aynu helayno, madaxa xafiiska ayaa loo magacaabay sida la leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya wiiluu dhalay wadaad argagixisanimo ugu xiran iyo fikirkiisa dowladda Soomaaliya isla hay-addaasi NISA. Siday ku warramayaan wararku, xafiiska ciidanka ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegayaa in loo magacaabay Ismaaciil Xasan Daahir Aweys oo uu dhalay wadaadka xagjirka ah, kaasi oo xabsi guri ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mararka qaarkoodna baraha bulshada ka soo muuqanayay sanooyinkii lasoo dhaafay isagoo aaminsan aragtidiisii. Wakiilka ama wiilka hadda markaasi la magacaabay ayaa gacanta ku dhigaya xogta ciidanka NISA, kuwa qarsoodida ah ee aan la ogoleen in la ogaado, iyo saraakiisha sirdoonka ee shaqooyinka halista badan qabanaya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Isagoo ku noolaa dalka Masar kor imaanshihiisa dalka iyo intaan loo magacaabin madaxa xafiiska ciidanka ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ka hor magacaabistiisa, wiilkan uu dhalay Xasan Daahir Aweys wuxuu ka shaqaynayay laba goobo ganacsi oo ku kala yaala gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana hadda keenay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ay markaasi xagga tirsiga beelaha dhir wadaag ay yihiin. Magacaabidda ayaa abuurtay shaki xoog leh xilli wiilka la magacaabay walaalkiis dhowaan duqeyn diyaaradeed lagu dilay, aabbihiisna weli aragtidiisa xagjirnimo uu aaminsan yahay, xabsina ugu jiro, lagana kari laayahay inuu fagaaraha soo istaago, fikirkaasina uu markaasi beeniyo, sidoo kalena uu ka hadlay inuu ka baxay. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu markaasi Xasan Daahir Aweys weli uu aaminsan yahay fikirkiisa, waxaana la sheegaa in laga joojiyo isticmaalka baraha bulshada xilli uu diiday.
ka tanaasulka fikirkiisa, isaga oo dagaal xagga markaasi fikirka ah ka sameynayay dhanka barta bulshada, isagoo si toosa markaasi weerar ugu qaadayay siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin markaasi sarsare. Si kastaba xaaladda noqoto, warkan ilaa iminka si sax uma soo bixin, laakiin waa hadalhayn xooggan oo la sheegayo in loo magacaabay sargaalkan, iyadoo la sheegayo nin ka soo jeeda dhinaca iyo Ceelbuur iyo Wabxo in booskaasi uu joogo oo dhowaan isaga markaasi loo magacaabay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhagdhagaagadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu siyaabo kala duwan looga hadalhayo guud ahaan barta bulshada ay ku xidhiidho iyo guud ahaan meediyaha, maadaama wiilkan weli aabihiisa uu yahay mid isagu markaasi weli fikirkiisii aaminsan, sidoo kalena aanan dhaqaajinin arrinta la xidhiidha inuu fagaaraha soo istaago, warbaahinta uu ka hor hadlo, sidoo kalena uu sheego inuu ka tanaasulay fikirkaasi sii hore. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaqangelisay digniino amni oo ay soo saartay dhowaan. Golaha wasiirada iyo xildhibaanada ayaana lagu bilaabay in dhammaan ilaaladooda shakiga laga muujiyo loona reebo meel kasta oo xarumaha dowladda ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Dr. Maxamed Doodishe iyo xildhibaano la socday ayaa maanta loo diray ama loo diiday inay ilaaladooda la galaan waddada Jayga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo telefoonka kula hadlay wasiirka amniga gudaha ayaa ku amray inuusan ilaalo markaasi la geli karin xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha cusub ee la furay. Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in la xiro dhammaan ilaalada wasiirka amniga gudaha, gaarigana laga reebo, taasi oo la dhaqangeliyey. Wasiirkuna gudaha ayuu u galay isagoo ilaaladiisii laga reebay. Maalin ka hor, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa isna loo diiday inuu ilaaladiisa la galo gudaha garoonka iyo madaxtooyada, taasi oo muujinaysa kala shakiga gudaha hay'adaha dowladda ah. Maalmo ka hor, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa laga mamnuucay inay ilaaladooda gaarka ah oo hubaysan ay la yimaadaan masaajidka madaxtooyada, taasi oo iyadu markaasi laga shakiyey. Sidoo kalena si guud looga shaki qabo ilaalada iyagu markaasi ahba kuwo la shaqeeya, sidoo kalena xoogaa u gudbiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo iyadu ahayd mid alaaba uu soo gudbin jirtay gabadha ama markaasi xubnaha dhacdooyinkaasi ka hadlaya. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman kiiskan ayaa ahaa mid markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay soo saartay amar digniino ku qotoma, xilli dadka Muqdisho ku sugan loo sheegay in ay markaasi iyagu ay noqdaan kuwa iska taxadira, sidaasi oo kalena qaada ama ka baaqsada in fursad markaasi iyo arrin laga baaqsan kari waayo mooyaane ay habboon tahay in laga baaqsado magaalada la joogo intii la aadi lahaa huteelada iyo goobaha kale ee markaasi lagu caweeyo, siday markaasi uu sheegay mas'uul sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dowladdu dadka ayay uga digtay ama markaasi ay u sheegtay inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda goobahooda ganacsi, guryahooda, garaashtooda. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayuu ka hadlay isaga oo markaasi ka hadlay arrintaasi, sidoo kalena sheegay in tallaabo la qaadi doono. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman isqabqabsiyadaasi ayaa ahaa kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ay ka soo baxday warkii ku badahnaa in qaraxyo ay dhici karayaan, inkastoo aan la sheegin bartilmaameedka goobaha qaraxyadu ay ka dhici karayaan. Haddana warka qaraxu waxa uu yahay mid si weyn u baahay, taasi oo iyana markaasi si weyn ugu baahday Soomaaliya guud ahaan. Markaasi arrimo ku gadaaman mid iyadu loo kaashanayo, sidoo kalena loo riixayo in lagu furfuro amni darrada magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jirta iyo weerarada qaraxyada dhacaya waddooyinkii loo mari kari lahaa ayaa la sheegayaa in markaasi ay tahay mid dowladdu ay dhiraandhirinayso ay qorsheynayso sidii markaasi ay u isticmaali lahayd dhowr taatikooyin oo ay markaasi sirdoonka dowladda iyo laamaha ammaanka booliiska ay qayb uu ka yahay ay markaasi baacsanayaan. Tallaabooyinka sirdoonka Soomaaliya uu markaasi dhegedhegeeyey ama loo sheegay in qaraxyo ay sidaan gawaari haddii ay yihiin haddii kaleba. Inta ayaa ku dhaafnay nabaadiina saaxiibayaal.